Ilmahaasi xanuunkaa wuu ku dhashay, waa 7 jir iminka. Dhakhaatiirta gudaha waan mariyey meelo badan Hargeysa, waxay dhahaan kuwan gudaha waxba ka qaban kari weyno, kaadida iyo saxarada iyo labadaba way soconayaan.
Inankaa yar markii aan uurka ku sideeyaan dhacay, inankii halkaasuu dhinacaasuu u bato galay. Ninkan dibadda mooye dalka waxba lagagama qaban karaa layidhi. Meelo badanoo kalena waan mariyo, waan tegtegay oo waan geegeeyey. Intii aan kari karayey waan geeyey dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan idiin wadaa sheekada wiil yar oo xanuunsanaya. Xanuunkaasi waxaa la sheegay inuu ku dhacay markii uu uurka hooyadii ku jiray. Hooyadii ayaa kuftay isagoo uurka ku jira, kadibna waxa uu ku dhashay isagoo ay lafuhu qalloocan yihiin, lafaha qaarkood ay qalloocan yihiin. Marka waxaa la dhibaataysan, waana imtixaan Rabbi, waa qoraal raalli baa lagu yahay, laakiin waxaa kurbadaysan hooyadii iyo aabihii, waxaanay u hayn dhaqaale ay ku daaweeyaan. Iyagaan idiin daynayaa in ay intaa in ka badan ay faahfaahin ka bixiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Axmed Caraale. Ilmahaas oo la yidhaaho Sakariye Maxamed Cismaan, ilmahaasi xanuunkaa wuu ku dhashay, waa 7 jir iminka. Dhakhtarka guda, dhakhaatiirta gudaha waan mariyey meelo badan Hargeysa, Etoobiya ma geynin. Waxay dhahaan kuwan gudaha waxba ka qaban kari weyno, kaadida iyo saxarada iyo labadaba way soconayaan. Misigtaa imika waxay dhahaan kor bay u baxday, haddii aan wax laga qaban wuu jabayaa. Dee dadyagu muslimkaa waxaan ka codsanayaa in wax laygala qabto inankaa wixii aan dhakhtar dabadeed ku geyn lahaa, aniguna awoodu ma lihi. Nijaar baan aho, nijaarna iminka waanaan gaboobay oo waxbaba qaban kari maayo iminka. Dee markaa xaaladaydu waa sidaa, cid kaloo aan ku tiirsanayna ma jirto. Muslimiinta umaan doonaya waxay gala qabtaan inankaa dhakhtar waxaan ku geyn lahaa.
Waxaa la yidhaha Fiise Jaacan Daahir. Maxaan dhahday inankaa yar markii aan uurka ku sideeyaan maalin roob guriga soo galay baan gurigii galay, dabeedna waan dhacay. Inankii halkaasuu dhinacaasuu u bato galay. Markii dambe aan fooshay, in badan baan foolanayay, in badan ayaan foolanayay. Dabeedna inankii wuu dhashay isagoo saasahoo kala marmararo, inankii jajaban buu dhashay. Markii uu dhashay maanaan garan inuu dee jajaban yahay, waxayo maanaan garan. Dabeedna waxaanu qabadsiinay Hargeysaanu geynay isagoo 40kaba ku jira. Dabeedna waxaa la yidhi soo celiya. Haddana waanu noqonay, laba jeer baanu tagnay intuu 40 ku jiray. Dabeedna waxba waxa la yidhi lagama qaban karo ninkan, dibadda mooye dalka waxba lagagama qaban karaa la yidhi. Meelo badan oo kalena waan mariyo, waan tegtegay oo waan geegeeyey. Intii aan kari karayey waan geeyey dalka iyo dee ilaa iyo inta Hargeysa iyo Itoobiyaba waan geeyey. Laakiin waxay yidhahaan waxba lagama qaban karo ninkan, saxarada iyo kaadida iyo way iska soconayaan, dhinac mooyaane dhinac ahaan ma jiibsan karo. Maxaan dhahday Sakariya Maxamed Cismaan baa la yidhahdaa. Dhinac mooye dhinac ahaan ma jiibsan karo. Wuu aad iyo aad baan isugu cadilanay, meel walba nabar baa kasoo baxa, kun nabar buu leeyahay, meel walba nabar baa kasoo baxa. Awood aanu u leenahay reerku meel u furan toona ma jirto, iyo wax maherada aan ku tiirsanay midna ma jiro. Maxaan dhahdaayey waxaan xafaayadda marmarka qaarkood baan xafaayadda waxaan u siiyo waaya oo aan u waaya xafaayaddiisa. Deedna dee ana markii aanu waxba tahli weynay, annagaa isnidhi muslimiinta balaada dee alle kaashada oo islaamka Ilaahay ilmaha yara idinku soo caawiyaan, sidii dhakhtar loo geyn lahaa dibadda ah ayaan isnaa loo geeyo, ha loo caawiyo, ha idinla soo caawiyo. Sidaasaan deedna ula soo xidhiidhnay Cabdimaalig Muuse Coldoon baan ula soo xidhiidhnay.
Lambarkaygu waa 2423861, Somtelshuna waa 9636052. Haa, kaasaa laygala soo xidhiidhaya.
Baaqayagu waxa weeye inaanu khayrkaa idiin tilmaamno, isla markaana idinku boorino inaad ku sadaqaysataan qoyskan oo doonaya in la geeyo cisbitaal, cisbitaalkiina aanay u hayn dhaqaale. Waxay u baahan yihiin maanta dhaqaale kurbadda ka fayda. Yani qof kastaaba ha iska soo qaado inuu yahay ilmaha yar ilmihiisi. Aabe iyo hooye unbaa dareemi kara dareenkan. Ha isdulgeeyo inuu ilmahaagii sidan yahay oo aanad dhaqaale u hayn aad ku daaweysid, ka soo qaad. Marka u gurmada, baaraka allahu fiikum. Ilaahay ha inaga qaado dhibaatooyinka.
Aakhire iyo kuwa adduunba. Waxaad kala xiriiri kartaan qoyskan ilmahan yaroo. Horta ilmahan yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Sakariya Maxamed Cismaan. Aabihii ayaad kala xiriiri kartaan, aabihii oo la yidhahdo magaciisa Maxamed Cismaan Axmed, oo uu lambarkiisu yahay 0634433861. Lambarkaasi waa Telesom, adeega Zaad ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan 065, oo lambar dabcan lambarkaan sheegaya soo socda waa lambar Somtel oo leh adeega eDahab, waa 0659636052. Waxaa soo baxaya magaca Maxamed Cismaan Axmed. Waxay ku nool yihiin magaalada Burco. Warka wiilkan yar ee xanuunsanaya waxaanu idinku soo bandhignay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Maanta waa ay taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 6da bisha afaraad 2024-ka. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.